Habeen wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan waan idin salaamay. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo waraysi aad iyo aad u sii kiciyey xiisadda siyaasadeed ee waddanka la yeeshay ama dabcan siiyey telefishinka qaranka, arrimo runtii aad iyo aad saameyn u lehna ka jawaabay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waraysiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Ma waxa uu jawaab u yahay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa guddoonka baarlamaanka waa la haystayaal u afduuban madaxtooyada? Haddaba waraysigan waxa xilligan kusoo beegay iyo muhiimaddiisa ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa iyo waxa uu uga hadlay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena wararka waxaad ku daawan doontaan halkee ayay ku dambaysaa xiisaddii cuslayd ee u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya, khudbaddii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee uu ku yiri Soomaaliya waa Etoobiya waa inay bad heshaa, weli hadalkiisii waa uu ku taagan yahay. Haddaba Etoobiya weli maxay ku diidan tahay inay ka laabato go'aanka oo ay Soomaaliya raaligeliso, kadibna ay Soomaaliya la wada hadasho? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba qodobkan ayaan si gaara barnaamijka ugu eegi doonaa iyo wixii ka dhacay Kismaayo iyo hadalka guddoomiyaha baarlamaanka sida ay xitaa isku waafaqi karto. Inta aan barnaamijka u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiiragelin, marka like-ta inoo saara insha Allah. Commentigana barnaamijka qayb ayaad ka tahay, commentiga wixii aragtidaada ah ayaad inoogu reebi kartaa. Doorasho qof iyo coda waddankan ma ka dhici kartaa? Suurtagal ma kula tahay adiga aragtidaada? Soo dhawow, mucaarad iyo muxaafid wixii aad doonta adiga ah adiga ay ku taallaa, laakiin xaaladda markaa fiiriso doorasho qof iyo coda waddanka ma ka dhici kartaa? Marka hore Yuusuf, soo dhawow. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa uu hadlay. Hadalka guddoomiyaha maxaa ugu muhiimsanaa, Yuusufow?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa markii ugu horreysay waraysi toosa siiyey telefishinka dowladda ama SNTV, wuxuuna ku shaaciyey in kalfadhiyada soo socda ee baarlamaanka lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli ay xiisad xoogan ka dhalatay qodobadii hore ay u meelmariyeen baarlamaanka. Aadan Madoobe wuxuu ka gaabsaday inuu hadda shaaciyo qodobada sida gaarka ah loo horgeyn doono baarlamaanka, wuxuuna sheegay inay yihiin kuwo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kalfadhiyadii hore lagu ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, kuwa khuseeya arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo waxyaabo kale. Guddoomiyuhu wuxuu faray shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowga sida uu leeyahay. Markii la weydiiyey arrinta ku saabsan doorashada qof iyo codka, wuxuu sheegay in haddii daacad laga yahay oo dhinacyadu ay daacad ka yihiin hawshaas si fudud loo qaban karo. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaana qorsheynaysa, Cabdulahi, mar kale in ay sharciyad marsiistaan baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli xildhibaanada qaar ay muujinayaan suluug iyo ballamihii hore oo aan horey loo fulin qaybtoodba.
Waayahay, waxaan rabaa bal daawadayaal inaan isla dhegaysano hadalka guddoomiyaha qaybta uu kaga hadlayo. Weliba waxa dabcan saameynta leh ayaab kale waxay tahay guddoomiyaha su'aalaha la weydiiyey intooda badan si wuxuu uga jawaabay isdhaafis ah. Haba ugu horreyse, ma ballan qaadi kartaa in waddanka doorasho qof iyo coda ay ka dhacayso? Oo uu yidhi waxaan u wareejinay dhinaca fulinta, innaga waxaan leenahay sharciga inaan dejino, taasoo runtii kalsooni badan in aysan ka muuqan aad ka dareemi karto. Bal marka hore daawadayaal aan wada dhegaysano qaybo ka mid a su'aalihii la weydiiyey guddoomiyaha iyo sida uu uga jawaabay.
Aadaad umahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Horta sideeda qof iyo codka baarlamaanka naga horeeyey ma ansaxin, anigan keligaan ma ansaxin. Dastuurkay ku taallaa in dalka doorashada qof iyo cod laga dhigo xildhibaanada. Aniga keliya waxaan ku kordhinay oo inay sida noo keentay in maaragtay yani madaxweynaha oo baarlamaanka dooran jireen shacab weynaha doorto, oo dalkeen intii lasoo maray baarlamaanka lay dooran jiray. Taas waa wax cusub. Laakiin tan xildhibaanada markii hore ma ahayn in amaday amase oday magacaabo ma ku qor, dastuur kuma qornay in 10 qofood, 100 qofood, 50 qofood doortaan kuma qornay. Marka tan hadda waxaa lagu daray kuli qodobkaasaa lagu kordhiyey. Waxaan isleenahay in arrintaas la fulin karaan aaminsanahay haddaan daacad u wada shaqeyno wey, amniga wax ka bedelno, yani argagixisada deegaanada ku habsatay shacabka Soomaaliyeed caqabada ku haysa laga xoreeyo. Yani marka aniga waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod in la qaban karo. Haddii nala gaari weyso, intii horeba waa lagu soo dadaalay baarlamaanka naga horreeyey, waa runta.
Saasay rabeen. Markii dambe finaalihii lasoo gaaray waxay yidhahdeen lama samayn karo. Marka taas inay nagu dhicin oo doorasho qof oo la fuliyo, taasaan aniga keligay ma ballan qaadi karo. Waxaan looga baahan yahay annaga, waxaa waajib gaaree nagu ah inaan sharcigii loo mari lahaa inay marina iyo anagu baarlamaanka nagu gaar ah fulinta xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hay'adaha dhammaantooda waajib ku tahay. Weliba yani dadka koowaad oo fulintaas inay suurtageliyaan dhinacaasay nooga badan tahay annaga, laakiin anagu waajibaadkan wuxuu yahay sharcigii loo mari lahaa inaan sameyno.
Rajadaada marka ku aadan in doorashada soo socda dalka ay ka dhacayso ay noqoto qof fiican intee la eg tahay?
Rajiga kii horta waa ka fiican yahay. Horta kii horey oo layska dhihi jiray waa rajiga hadda waa ka fiican yahay. Waxaan rajo ka leeyahay in yani lagu guuleysan karo.
Cabdullaahi, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo runtii waraysigaas uu bixiyey ay u muuqatay runtii inay xilligan kusoo beegtay caro siyaasadeed oo ay Villa Soomaaliya ka muujisay dhowaan waraysi uu siiyey laanta Soomaaliga ee BBC da siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, oo weliba sheegay in baarlamaankii Soomaaliyeed uu u afduuban yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, oo uu leeyahay wixii ay rabaan ayay marsiistaan, danihii shacabka iyo shaqadii la rabay inaan dadka u qabanana uma qabanno. Marka waxaa muuqata caradii arrintaasi ka dhalatay inay hadda ay sameeyeen baarlamaanku jawaab iyo Villa Soomaaliya oo iskaashanaya. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, marka hore lama ogola in dadka Soomaaliyeed xog la siiyo. Guddoomiyaha baarlamaanku tan iyo markay arrintan meel mariyeen hal maalin intuu soo hor istaagay warbaahinta ama shacabka ma dhihin waxaasaan meel marinay, sababtaasaan u meel marinay, sidaasaan u samaynay, doorasho noocaasaan rabnaa. Hadda markii la dhaliilay ayuu afka furtay oo isna idaacad raadsaday oo yiri telefishinkii qaranka hala igu yeero. Marka tani waxay u muuqataa jawaab ay Villa Soomaaliya rabto in ay dadka Soomaaliyeed ku marin habaabiso, ama ay rabto waraysigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhaliilihii uu dowladda usoo jeedinayey in lagu qariyo oo la yidhaahdo dowladdiina waatan iyadoo ka jawaabaysa dadka waxu sheegaysa. Marka culayska siyaasadeed ayaa runtii gaarsiiyey baa lagu tilmaami karaa, ama waxay Soomaalidu tirahdo qofkaasi hiidkaa gaaray. Marka kulaylkiibaa gaaray baan dhihi karnaa hadda Villa Soomaaliya, waana sababta qasabtay inay soo jawaabaan oo ay yidhaahdaan hawshaasaan wadnaa. Marka waxay sheegayaan hadda iyo inay qabsoomi karaan iyo doorasho qof iyo codab laga gaarsiin karaa labada saddexda bilood oo hartay waa hawl kale oo waxaan ka jawaabi karna maaha annagu.
Weliba Yuusuf, waxaad dareemi kartaa in guddoomiyaha su'aalaha la weydiiyey qaarkood ay yihiin kuwo aad u fudud oo u muuqda in su'aale iska caadi yaho normal ah ay yihiin. Weliba dhaliilaha ka warbaahinaan aan qabna waxay tahay su'aalihii ugu habboonaa ay ahayd in la weydiiyo intooda badan lama weydiin. Taasna runtii waa arrimo siyaasadeed. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni wararka ee habeennimo. Waa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.
Wararka kale ee daawadayaal ugu waaweyn xilligan haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad askar ka tirsan ciidanka dowladda oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno ah Ay maanta ku qalin jibinayeen. Munaasabad ka dhacday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaana madaxweynaha uu kusoo xiray munaasabadda oo ahayd xiritaanka tababarka askartan, ayaana waxa ay ka mid noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo ee ku qalinjibiyey iyaga oo ah saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenno. Ugu dambayntiina, dowladda Etoobiya ayaa weli waxa ay ku dhegan tahay go'aankeedii ahayd inay hesho bad. Abiy Axmed ayaana khudbad uu ka horjeediyey baarlamaankiisa si weyn uga hadlay in sida ay muhiim ugu tahay Etoobiya inay bad hesho. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa iyadu sheegtay heshiiskii safgaradka ahaa ee ay la gaartay Etoobiya inuu yahay midka asalka ah. Muuse Biixi Cabdi ayaana muujiyey in wadahadallada ka socda magaalada Ankara ee waddanka Turkiga aysan noqon doonin kuwo guulaysta, waxayna Somaliland muujinaysaa in xilligan aysan horumar ka imaan karin wadahadallada socda. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday saaxiibka Yuusuf Cabdishire ayaa igala qayb galay, anigoo Cabdillahi Daacad ayaan idila socodsiinaya. Saaxiibayaal, barnaamijkan midaba intaan ku kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgeliyo.